Lambar ilaan lama raad raadin karaye, markiiba "my love" bay isha marisay oo waxay iska dhigtay mid nambarkay garaacayso, moobilkeeda ka eeganaysa, nambarkiina nambarkiiba ku qorat, moobilkeeda ku qorat.
Allahu akbar. Haye.
Lambar kale garaacday, laygama qabanaya bay tiri. Hoo, hadduu kugu soo celiyo nambarkaasina ii dhiib.
Haye, wacalaykum salaam sahra, soo dhowow. Haye.
In yar markaan jooga nambarkay qaraacday baa maxaan ku dhahdaa igu soo celiyay, markaasaan u dhiibay lambarkii, banaanka ula baxday, way ii soo celisay marka.
Haye.
Marka wax shakiya anigu kama qabo.
Haye.
Cabdiqaadir oo gurigiiba sidaanu gurigii iskaga soo joognay, iskaga maxaan ku dhahdaa, aan iskaga xaraabaysananay oo cunto u wada cunay oo maxaan ku dhahdaa, ku yaro walaalkeeda, gabadha la qabo walaalkeeda yar oo la jooga meelahaa 13 jira ayaa waxaan u dirsanaa caasho. Xilli dambe baan ka imi, meelaha tobanadii baan ka imi. Odaygayga baa soo wacay, xaggaa joogtaa? Masaan kuri laba hablood oo saaxiib baan nahay baan la joogaa wakaas. Markaasuu igu yiri, goormaad tegaysaa? Masaan kuri haddeeraan tegayaa, khadka ku jir baan ku yiri markaa.
Haye.
Bes telefoon gabadhii la qabay baan ku tagsigii waco, tagsigii bay wacday anoo odagaygii la hadleen, tagsigii soo raacay gurigii, sidii baan ku imi. Odagayga khadka igu jira, sidii baa ula sheekaysanayay. Markay hurday qabatay baan kuri waa iska seexanay, adiguna iska seexo, waa iska kala seexan.
Waan gartaa.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday markaa ninkaygu markaa wuu soo diyaar garoobayaa, 6dii bilood baa dhammaatay, wuu soo socdaa.
Waan gartaa.
Markaa wuu diyaar garoobayaa, wuxuu leeyahay haddeer xaggaynu tagnaa? Intaasoo magaalo waan tagnay, teebaynu ku ceshanaad ka heshay? Waa kan ana markaa waxaan leeyahay Itoobiya igaga dhegan tahay inaan soo arko, aan weligay arago. Qofkii Etoobiya tagaaba la Etoobiya oo kale, la Etoobiya macaanaa, la Etoobiya waan ku noqonayaa, mustaqbalka Etoobiya degayaa buu qof kasta yidhaahdaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday markaa inaan ku idhi, xabiibi, halkaa magaalana waan ku noqonanaa oo maxaan ku dhahdaa, inta hore waynu jooganaa, Itoobiyana inaan soo arkaan rabaa oo maxaan ku dhahdaa aan waqti ku soo wada qaadano.
Haye.
Odaygaygu waayahay buu igu yidhi. Cabdiqaadir oo odaygaygii waa la wacayo, shukaansi baa nafta lagaga jaray.
Isagu markaa miyuu iska qabanayaa? Raggan maxay yihiin telefoonka inta laska waco iska qabanaya telefoonka? Iyagu maxay yihiin? Haddaad qabatidna ma iska shukaansanaysaa qofka adugu? Ku soco bal waaye.
Cabdiqaadir oo markaa waxaa dhacday inaa markaa ay la sheekaysatay oo maxaan ku raacday, ma aaminsani markaa, dee ma dareemi karo, dee nin naag la sheekaysanaya waxaan dareemi kara maaha. Aniga waqtigayga waa lay siiyaa, xilligan la hadlayay waxaan u baahdo waa lay siiyaa, mustaqbalkeena iyo halkan hadhow degano waa la iiga sheekeeyaa, yacni waqtiga u badan waa lay siiyaa, laakiin dhankan kalena waxbuu ka wadaa.
Waan gartaa. Light saara gay soo ilowdeyni. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa habeen habeenada kamid a buu yiri, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haye.
Masaan ku haa xabiibi. Markaasuu igu yidhi, Etoobiya sababtaad u doonaysaa maxay tahay?
Haye.
Waa bil kadib. Markaasaan ku yidhi, Etoobiya sababtaan u doonayo, haa, dee keliya mar kasta dadku markay ka yimaadaan waa meel qurux badan bay dhahaan, dee inaan mar haddaad imanayso aanan meel deganayn inaan tagno oo maaragtay waqtiga kusoo qaadano, aan soo arkaan jeclaystay, si kale ma aha. Markaasuu yidhi, ma jiraa inaan aad beri wada sheekaysateen oo maxaan ku rahda reer Etoobiya?
Haye.
Markaasaan ku uri may, ma jiro. Maxaa ku keenta?
Haye.
May, waan ku weydiiyey bes. Haa, may, ma jiro. Aniga inaan wada sheekaysanay Etoobiya ma jiro weligi nin adiga wax aan la sheekaystay adiga kaa horeeyay. Hal wiil baa jiray, maxaan ku raha, wiilkiina waxaa igu dambeysay isagoo Kambaalo jaamacad u aaday intaas oo sano ka hor, laakiin ma xasuusto haddii halku ku dambeeyey, ma ogi.
Waa gartaa.
Wuu iska aamusay. Adigu waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inaanu waktigii soo dhawaaday.
Haye, Faadimo Cabdillahi, ninka hadhow soo wareysanayaa, shaqadaadaas ka shaqayso. Haye.
Waktigii markuu soo dhawaaday baan iska diyaar garoobay. Gabdhihii baan u sheegay, waxaan ku saaxib waa diyaar garoobaya, odaygayga baa imanaya, sidii aad u qaadan jirteen xumaan ha u qaadanina. Marka waxay ku leedahay na horta odayg bish 6 bilood ka horna waa kii kula joogay, 3 bilood dhan ba wada qaadateene, miyaadan uurba yeelan?
Haye.
Marka umaan sheegin anigu, ma aanan odhan, sidaasaan ku heshiinay. Waxaan ku uurka Ilaahay baa bixiya. Adigu waxay ku idhahdeen intuusan iman ma dhakhtar sii tagtid oo jeekin sii martid. Markaasaan ku uri haddaan yeelan waayo marka dambaan jeekin tegaya mar labaadkana. Oo ninkani muxuu meel kuu dejin waayey?
Haye.
Adigu sheekadii waan isdhaafiyey, sheeko kale iyo waxbaan keenay. Waxaan ku uri waayahay, khayr badan baa idiin rajeynaya, hawl badan baa ii taalla. Adigu waxbaan iska soo iibiibsaday, iska diyaar garoobay. Maxaan ku dhahdaa, waan tegey.
Haye.
Markaa wuu yimaaday, hadiyad buu hooyo u keenay, aabba hadiyad buu u keenay. Maxaan ku dhahdaa, walaalahay wuu sooriyeeyey oo hooyo lacag intuu u dhibay buu ku yiri seediyaashay iyo dumaashiyaashay u qayqaybi, waa sooriyo. Cabdiqaadir oo boorsadeedii baan qaatay, aniga ninkayga waa israacnay.
Haye.
Magaaladii u horreysay oo aan markaa uu igu yidhi anna magaaladaasaan ka helay, hal magaalo markaa ka wada helay. Intaan magaalo maraysay magaaladaas markaasaan ku yidhi taawis, wallaahi anba qalbigayga ku jirtay.
Haye.
Tiibaan waxaan ku xisibay inaan bil joogno. Cabdiqaadir oo bil markaan joogno, markaa reerkooda oo dhan ninkan qurbahay joogaan.
Haye.
Bil markaan meesha joognay, habeen habeenada ka mida ha iga tago ha yidhaahdo de magaaladii. Markaa beriga horena bil baan joognay, haddana bil waa magaalaan kala baranay oon kala garanano. Oo wuxuu yidhi xataa inamaan saxaab nahay ayaan ku bartay oo reerahoodu degan yihiin oo adigu habeen habeenada ka mida ayaa anagoo filin daawanana ayaa hal mar baa wuxuu yidhi maxaad samaysaa, filimka iska sii dhamayso, iska sii daawo.
Haye.
Wuu iga baxay.
Haye.
Sidaa markuu iiga baxay, Cabdiqaadirow, ayaabaa wuxuu ilaaway telefoonkiisii
Haye.
degdegii. Telefoonkiisii markuu ilaaway degdegii, telefoonkiisii baa soo dhacay. Saa waa nambarkii saaxiibaday oo aan seef garaysnayn. Waa naxay markaa, moobilkaygii kalaan soo qaaday, kamaradii waan furtay, waan sawirtay nambarkii, suusan hadhow la ii odhan dee nambarku ma ahayn.
Haye.
Cabdiqaadir oo haddana isagoo ordaya buu soo galay anoo filimkii iska daawanaya, dee waa ogahay inuu soo noqonaye.
Haye.
Markaasuu igu yiri habiibi moobilkii baa ilaaweeye, ma aragtay? Masaan ku may meelaha ka eeg. Haa, moobilkii wuu qaatay. Sidaa hadduu u baxay, Cabdiqaadir oo ayaan ana ka daba baxa.
Haye.
Cabdiqaadir waa ka daba baxay, waa socday, waa socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday, wuu socday. Markaa huteelka meel aan saa uga sii fogay ilaa iyo 10 daqiiqo ugu badnaan la soconayo ayaabayba u joogtaaba. Uu ku yidhi halkaa igu sug.
Haye.
Waa daba orday, waa saaxiibadaydii saxda ahayd oo aan garanayo.
Saaxiibadda waa ninkii la balantayba.
Haa.
Haye, maasha Allah, dee wada wadaaga waa caadi, waa la wada wadaaga ragga mogtiin yaa ku soco.
Waa naxay anigii sidaa markaan u arkay oo maxaan kuri aan naxay, aan iskala garan waayey, aan meelaan jooga garan waayey. Sidaan u sii socday anigoo sida u naxsan baan ana iskaag istaagay.
Haye.
Gabadhiina saasaan u eegay, isagiina saasaan u eegay.
Haye.
Cabdiqaadirow, Iyadna waa naxday, isagu waa naxay, anigu waa qaboobahayo, sidaasaan indhaha wax uga eegayaa. Haddana iska soo dhaqaaqay, waxba kumaan odhan, yadiina lama hadlin, isagina lama hadlin, wax qaadan waayaba ii noqotay. Isagina lama hadlin, iyadina lama hadlin, waa iska soo dhaqaaqay. Hoteelkii waan iska imi.
Adoon la hadlin?
Anaa la hadlin labadooda midna.
Marna gaari ma ka dhacday markaa?
May, kama dhicin.
Haye, waxa gabadh dhan oo ninkeedii gabadh ku aragto iska soo noqota. Ku soco, waxbaa kaa khaldanaa marka horeba.
Cabdiqaadir oo hoteelkii waan kusoo noqday. Markuu cabbaar iga maqnaa wuu soo noqday. Waa ka igu yidhi, inaan wax ku fahansiiye ma rabtaa? Inaan kula hadlo ma rabtaa? May baan ku yidhi, inaa ila hadaji ma rabo hadeer. Cabdiqaadir oo filinkii wixii baxayay waa iska damiyey, waa iska jiifsaday.
Haye.
Waa ka igu yidhi, waaye xilli aligii xilligaa jeceshahay oo su-aal i weydiiso amba aad u baahatay inaan ku fahansiiyaan kula hadlaya.
Haye.
Cabdiqaadir waa iska aamusay. Aroortii markay ahayd ee la qurquraacday ee quraacdii loo keenay, quraac bay iga degaysaa, isaga unbaa dalbaday. Maxaa dalbanaysaa? Masaan ku uri, aniga ma rabo, biyo un ii keen.
Haye. Maad garaacdi ninka alla maad garaacdi ninka kulaha faan weyna haybade iyo suurale iyo ma nin baad garaaci kartaan?
Ayaa
Ma idinkaa nin garaaci kara laydinku dhufeeyey? Haye.
Ayaabaha waxaan ku idhi, wixii aan xalay arkayey, sida Ilaahay kugu ogyahay xaqiiqada, haddaad iigu sheegi karto ma ii sheeg.
Haye.
Wuxuu yidhi, xaqiiqan kuu sheegaya.
Haye.
Adiga waan ku jecla, waan ku raba, xaaskaygii baa tahay. Wixii xalay dhacayna waxay ahaayeen sidii aad u aragtay ayay ahaayeen, dee waabad arkaysay. Gabadhan xaqiiq markaan kaala hadlo, muddaan la sheekaystay.
Waan gartaa.
Adigana maan moodeynin saaxiibadaa, saaxiibadaha mid ka mid a.
Waan gartaa.
Gabadhan horta waa gabadh daacada oo miskiinada.
Waa gabadh daacadoo maskiina, waa kow.
Hadday daacad tahay baan ku iri, ma saaxiiba ma aniga ninkayga aadi lahayd? War waxaad ku sheekeynaysa tahay, hadalkayga aan dhamaysto.
Haye, waa runaya, sugdi hadalkiisa dhamaystay. Waa gabadh daacada oo maskiinada. Ku soco.
Waa inan miskiinada, adigii anigana iskumay keen garanayn. Maxaan ku idhaahdaa, kitaab bay ku martay inaadan maaragtay markii hore isku keen garanayn. Waa war ma naagtii arooskeena joogtay? May joogin, imay odhan waan joogin.
Haye.
Anaaba kuu sheegaye, may way ka dhaaratay. Qofka hadduu kitaab maro dhawaato uu maray. Aniga ma kitaab kalaan marayaa baan ku iri markaa, kitaab kale oo qof kale sameeyey baan maraya markaa, kitaab qof sameeyey.
Haye.
Miyaan aniguba ki Ilaahay marayn?
Mhm.
Maya, hadalkayga horta dhegeyso.
Haye.
Gabadhan waa gabadh guurdoona, waa gabadh maxaan ku idhahda wanaagsan, waa gabadh nin wanaagsan weyday, waa gabadh nin xumeeyey, waa gabadh doonaysa wax garab siiya. Aniguna gabdhaha Soomaaliyeed waan jeclahay, inaan xumeeyo ma rabo. Adigaagaasaad xaaskayga tahay, ku xumayn maayo. Iyada ma rabo inaan xumeeyo. Arrintana arrin kadis ku dhacday kasoo qaad. Labadiinaba maaragtay dad saaxiibana waa tihiin. Dee anigana afar baa lai baneeyey. Haddii aanu ku heshiino inaan isguursano, waa isguursana. Haddii ay dee Ilaahay calafba isku haya darina, dee banaankaasaan kala marana.
Haye, maasha Allah, samada ka dhiga. Ninkii wuxuu yihi, maadaamay gabadha Soomaaliyada wanaagsan tahay, waa inaan u gargaaraa sida adigaba kugu gargaaray. Miyaanu saxsanayn? Ilaah bada ku dhaariyay, waa saaxiibada qofkuna, qof cadow maaha, meel fog kaa jira, waa only saaxiibada. Yaa ninka saas inta dhexa gashataa baa dhow sandwich, sida sandwichka. Ku soco.
Anigu inaan ku furana diyaar ma yihi, inaan ku xumeeyana diyaar ma yihi, inaan ku bahdilana diyaar ma yihi. Ma fahanti?
Haye.
Kasoo fikir.
Haye.
Cabdiqaadir oo waan cararayo, saaxiibadaydii kalaan la hadla.
Waan gartaa.
Nayaa Hodane, hee, na ii waran saaxiib, see tahay, ka waran xaaladaha, khayr? Saaxiib, heblaayo saas i gash. Naama Ilaahay baa kugu og oo maxay ka waday? Alla hoogayo ba'aye, oo aniga wayba ila joogi jirtay ilaa ana waan sigta. Waxaan ku iri adiga gurigaagayba joogtay, aniga xaggay ka heshay ninkayga nambarkiisa, hawlihiisa, sheekada intaa soo gaadhay? Waxa gabadhii baan dee si daacada, Cabdiqaadirow, ugu sheekaynaya aan saaxiibkahayna kale. Wuxuu ku yidhi saasuu aligu yidhi, kuma doonayo ninkaasi, iska fur.
Kuma doonay ku tiri iska fur.
Haa, ninkaasi hadduuba sidaa ku yidhi inuu dafiro yahay in yarna, hadduu dankaa leeyahay inuu dafiro gabadhan, islama sheekaysano, maxaan ku dhahdaa, dan bay iga yeelatay, dantii iga lahayd, anay doonaysay, aniguna waan diiday, anigu xaas baan leeyahay baan ku iri, shaqo kumeli, xataa inuu saa ku yidhaahday ahayd.
Adkaatay. Haye.
Laakiinse waxa ninkan la soo fadhiya, maxaan ku dhahdaa, dee gabadhani waa kaasoo waa daacado, waa kan haddayan daacadahayn maa tiraahdi na dee miskiinnimada adu arka, walaa doqon baa tahay saaxiib. Doqon baa tahay ee anaa kula talinayo. Ninka gebigiisaba gub.
Yaa.
Gebigiisaba gub ninka.
Adkaatay. Haye.
Inaad ninka gubto iyo inaad naagtaa meel intaan kuugu ballamiyo wejiga icid kaga shubto, labadaa mid soo gal.
Haye.
Cabdiqaadir oo cirkaasaan marayaa, waa masayrsanahay. Gabadhaasi saasay igula talinaysaa, taladeeda siaan ugu degayo, sidan habi ugu ahay ma malaysan karti.
Haye.
Cabdiqaadir oo sidaa markay telefoonkii iiga dhigtay ayay saaxiibadeed wacda. Markay wacday bay ku tiri, naaya naagtii saasaan ku idhi, naagta anna waan ka waalaya, inta masayrsantahay baynu ka faa'iidaysanaynaa, waxaad samaysaa naagtii saasaan ku idhiye, dee labadaas go'aanka kay soo gaadhana waan kuusoo sheegayaa, ee saa ula soco.
Haye, hablo, ninkaa maxaa ku samayn lahayd idinku? Ma warqadaad ka qaadan lahaydeen? Miyaad ficiltama lahaydeen? Mise saaxiibadaada iska ogolaan lahaydeen? Saddexdaa keebaad qaadan lahaydeen: inaad ficiltanto, inaad warqadaada ka qaadato, inaad saaxiibadaas kala guursato. Ku soco Haybada. Waxay tiri waan la guursan lahaa. Maasha Allah, Ilaaha ku barakay Haybaday. Waa gabadh aada u wanaagsan, waa raaliyo Haybada, waa hablihii loogu talagalay. Ku soco. Hani forever lagugu dhufay waraaq kulaha. Ku soco. Asma lagugu dhufay. Hee.
Cabdiqaadir oo markaa anigu waxaan go'aansaday haddeer qofka aan heli karo inuu ninkayga yahay.
Hee.
Ninka aan heli karo inuu ninkayga yahay. Gabadhii baa igu soo celisay, saaxiib maxaad go'aansatay? Maxaa maaragtay miskiinnimadaada ninkaaga baa lagaa dulqaaday, weliba saaxiibadaa kaa dulqaaday.
Hee.
Waan sii karkarayaa, waan sii cadhoonayaa. Markaasaan ku yidhi, saaxiib hee, gebigiisaba waan gubayaa.
Hee.
Cabdiqaadirow, waxaan diyaar u noqday inaan gubo.
Acuudu billaahi, taas xaq uguma lihid. Hablow, qofna ha gubina. Qofku naftiisa isagaa xora, maaha miyaad qasbaysaa? Ku soco.
Waaniga ku uri, xabiibi dhegeyso, bishan waata inoo dhamaatay, dee magaaladan baynu iska deganaa inta aad noqonayso. Waxaa sidaa markaan ula hadlay wuu yaaban yahay. Haye, hawshii kale iyo waan soo fikirayaa iyo maxay iyo wixiiba waan iska iloobay.
Haya.
De meesha waa hotel, Cabdiqaadirow, waxaan ku gubaba ma helayaba.
Haya.
Aniga ku uri ilaaba ila guryaha goglin, maxaan ku dhahdaa, aynu dee iska degno magaaladan, anna waan ka helay, adna waad ka heshay.
Haya.
Hayebay, gurigii baan soo kiraysana, wax walbaan dhag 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 ka soo dhiganay. Markaa guryuhu way goglan yihiin, raashinkii, wixii, adeegii, wax walbaa soo iibsanay.
Haya.
Gabadh shaqaalaa ma inoo soo qabtaa? May, anaa ku filan.
Haya.
Dhowr habeen markaan joognay gurigii Baa waxaan ku naa guryaha goglan baan degnay kowdhe. Saaxiibada baan la hadlaya markaa, mar walba khadkaygu jirtaa. Caawa ninka gubaya markuu saa seexdo u gamo.
Subxaan Allah, subxaan Allah, hee.
Waaya. Habeenkii unbaa wuxuu igu yiri, "Idhegayso." Anoo cuntadii karaniyuu arkay, anoo caadiyuu arkay, anigoo habiyuu arkay, anigoo dahabi ma ihiin, maskaxdaasaan iskala sheekaysanaya. Ayaaba wuxuu igu yiri, "Go'aan baan soo gaadhay." Abaad igu tiri, "Go'aankaaga muxuu yahay aad soo gaadhay?"
Hee.
Markaasaan ku yiri, "Dee gabadhaas markaad ama guursato amba aad maaragtay dee ka hadho, hadba horta haddaad guursato ma go'aan gaaraya. Anyway, hadda mid qabta naagta may, dee waxaan ku hadlaba ma jiraan."
Hee.
Waayahay, waxaan ku uri caawa ninka gubaya markuu saa u seexdo.
Hee.
Habeenkii film baan daawan jirnay fiidkii markaanu cashayno ee fadhigaan filimku daawan jirnay. Habeenkii waxaan ku uri, "Xabiibi, filimka naga daayo, ina mari aan iska seexane."
Haye.
Bahal koolo waxaan ka qabtay koolalkii hore ka duwan.
Haye.
Wuu iska seexday. Markuu gamcay anigu soo jeedo oo uu aan anigu isagu uu de maaragtay sii gamcayo oo aan jikadii galay oo aan biyihii dabka saartay oo aan saaxiibaday maaragtay aan ku leeyahay dawataas biyihii baa dabka ii saaran, ninkiina waan soo seexiyey.
Haye.
Ay saaxiibaday ku tiri, "Aan kugu soo celiyey, sug," oo aan sugayo biyihii karkareen, Cabdiqaadir, oo aan dharkii xidhay, dharkaan ku carari lahaa aan ii xidhan yihiin, maxaan ku dhahay, dahabkayga qaybtaan soo qaatay, boorsayr halkan ku ritay, wax walba halkaasoo kale daaradda sii dhigtay, oo waxaan rabaa inaan maaragtay aan guriga de dusha kaga xidho.
Haye.
Ayaabaan waxaan galay, bahalkii baan soo qaatay, waxaan soo qaatay, maxaan ku dhahdaa,
Farxiyo basal soo dhowow. Haye.
waxaan soo qaatay distigii weliba, disti maan soo qaadan, disti markiiba biyaha waan ka soo shubay. Waxaan soo qaatay bahal koob, koobabkan maaragtay xoogayga qaaday ilaa litirka, ilaa labada litir oo biyaha koob qaada oo dabool lahoo islaameyni hore ku shubin jireen caanaha, oo saan markiiba ugu shubo oo dhegli baan soo qaatay. Cabdiqaadir oo albaabka markaan saa u istaagay aan sida ku shubsaa, sariirtiiba ma jiifo.
Haye.
Sariirtiiba ma jiifo. Waan yaabay, waan cararay, ee jikadan koobkii soo dhigay, waan iska soo noqday.
Haye.
Markaan soo noqday, isagii sariirta ku fadhiyaan soo noqday.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, "Sababta aad ii gubayso maxay tahay?
Haye.
Teeda kale naagaad u casaa, ninkaygaan gubayaa, sidan baan ku samaynayaa, naag buu guursanayaa, baariyad baan iskaga dhigayaa, guryaha gogla baan odhanayaa aynu degno."
Haye.
Wax kastaan gabadhaa ku yidhi, Cabdiqaadirow, wuu og yahay.
Abaalkaaga wey sambacad baad sambacad gabadh ninkeeda ka sheekaysa ma koro, sambacad wey, ku soco.
Wuxuu yidhi, "Walaalay, adaan nafteedana gubin iina qoonsan, meherkaagiina hore aan kuu siiyey, dalqad baad igaga furan tahay, warqadaadiina waan kuu soo caddaynaya, iyadoo caddaynaya waan kuu soo dirayaa, iskana bax."
Maxaa lagu furaya? Naga doqon baa ahayd. Hee.
Waa aniga baroortay, waa aniga ooyey, waa aniga ku yidhi, "Naagu way ii heshiiyeen, adiguna ha ii raacin, cadowgaygi weeye, ha ii jabinin." Naa wuxuu yidhi, "Cadowgaagu caawa waan ku badbaaday, waxba igama gelin. Waa cadowgaaga, waa run, laakiin anigu waan ku badbaaday.
Hee.
Caawa haddana anigu waan guban lahaa."
Waan gartay.
Ma fahanti? Kumana aamini karo mar dambe. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, guriga berri baan kuugu imaado, haddeer ku saari maayo waa.